Ma ku fadhidaa?
Waa ku fadhiista.
Haye. Adiga marka qadar buu waa soo qora la'aanaa la dilay, adi maxaa lagu dili waayey?
Aniga Ilaahay xaggiisa waa ka fakaday.
Ah.
Ah.
Waryaa, ninkaa shuuta aniga nin keliya iga qosli siiye waay. Halka nin oo shuuta iga qosli siiye waay. Walluusa xataa kala jeclayn alcoholisti iyo nin caafimaad qaba iyo nin kasta wuxuu rabo wareysanaya. Ninka meydkaa ma ku fadhida? Waa ku fariista, waa inuu ka dhacsan yahay, wuuba ka dhacsan yahay. Hadda ka horna waxaa la keenay Sayid Cali maxkamaddii, kuwa dhahaya ma u jeedeen Sayid Cali markuu gabadha dilay albaabka hor fadhiyey albaabka. Ilaahay amarkiisa badanaa maxkamad waan kaa qosli siinaya. Soo dhawaada. Laba qodob oo muhiim ah aan idiin hayaa. Qodob waa qodobka shirka uu ka baxay Axmed Maxamed Islaam iyo hadalkii ugu dambeeyey uu yiri aan kuu dul istaagayaa. Qodobna waa qodob farxada, dekedii Hobyo oo maantay 75% lacagteedii lahaye, 25-kan ay kusoo xaroonayso maalmo gudahood, dhismaheedii oo dhanba maalmo gudahood ay kusoo xaroonayso. Inta ka dhimay 25% waa yartaade, qofa xataa bixin kara. Ilmaade riyaalo maantoo kale waa codsi mucaarad iyo muxaafidba. Aniga xil guntada iga horwareegay ayaantaanahay cilnina waa xil guntada soo noqday, waa soo noqday. YouTube-ka, Facebooka, meel alla iyo TikToka jiira waxaad aragtiin cagaha alla dulmara. Soo dhawaada. Dagaalkii xaggaas iyo Galgaduudna waa idiin dhimaya, warbixin cusub ay kaga hayaan. Qodobka waxaan ku hormarayaa Axmed Maxamed Islaam iyo shirkii madasha wadatashiga qaran. Horta Axmed Maxamed Islaam go'aanu qaatay, qofna laga qarin maayo. Go'aankuu qaatana wuxuu yidhi: anigu anoo u jeeda inaan madaxweyne noqonayo, qof iyo cod iyo doorasho dad maaragtay dadka laga raadinaya geli maayo. Odayaashayda dhaqankii iyo xildhibaanadii iisoo xuli jireenana wataa, lacag ay isoo siisay Imaaraadka iyo adduunkao dhanna aan ka soo qaadana waa hayaa, siyaasiyiinna aan ka soo xoqday oo yidhi Xasan jilbaha u laab. Taas wuu qarsanayaa, laakiin anigu waa ogaa, hoosaan u ogaa. Siyaasiyiin waxaa jirta Axmed Maxamed Islaam siisay dhowr iyo toban milyan oo tiri Xasan Sheekh Maxamuud jilbaha u laab. Kow iyo laba iyo saddex iyo afar way dhaafaan. Ilaahay markaan ka cabsado runta sheego wey. 3 bilood ayuu maqnaa Axmed wax aruurinaya. 3 bilood ayuu Axmed maqnaa Jarmalka meel walba, asagoo garka u cad yahay, garkaas cad oo daawadii laga daayey iga hor wareegaa la yidhaahaa, hor istaaginaa la yidhaahdaa. Ou yimid Axmed Maxaa Islaam, wuxuu yidhi anoo madaxweyne noqon karana qofna u joojin maayo. Lafta Gareen waa isku dhaceena le Axmed oo yidhi Axmedow ka hor wareeg, hadda intiin ka badan Soomaaliye ma hortaagnaan kartid uu yidhi aliyo hana isku dhec waryaha, hana igu aflagaa doon. Qoorqoor waa isku dhaceena le. Xasan Sheikh maba la hadlaa uu yidhi, wuu ka dhaartaa le inuu hor fariisto. Ninkaan la ra'iisul wasaarihii waa isku dhaceen. Markii dambena layma imaan karuu yidhi, yaa iga hortaagin inaan dhoofi karo? Qofna kaama hortaagnaa la yidhi, go ahead, meeshaa Muqdisho le waa free. Axmed Maxaa Islaam saasuu ku tegay. Go'aankaadna cidna laga qarin maayo. Madashii wadatashiga qaran maxaa go'aana u yaalla? Shiray ku jiraan caawana, shiray isugu tagaan, birrina shiray isugu tagayaan, qoraalayna soo saarayaan. Xasan Sheekh Maxamuudna go'aan cad oo qaatay, maamul goboleedna inuu u joojinayo u malayn maayo, beriyuuna soo baxaya heshiiskaas. Meel iga qorta, waa qodobka madashii wadatashiga qaran. Qodobka Hobyo, Hobyo dekedeedii ganacsato laba shirkadood iyo madaxweynihii dowladda maamul goboleedka Galmudug iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo nimankii u tartamayay maaragtay Galmudug oo dhan iyo siyaasiyiintii Galmudug oon waxba ka maqnayne maanta kulmisa. Aadaan usoo dhaweynayaa siyaasiyiintii hoos iska arkaysay hadday maanta isku kuraas fadhiisteen oo si wanaagsan oo sharaf loo walaalnimo isku tixgeliyeen. Aniga farxaday ii tahay. Siyaasadda dagaal maahan, laakiin waa khayaano. Nin walbaba khayaanadiis ha ciyaaro, laakiin in afka la isku tuuro sida dhoocilihi afka la isku tuuro siyaasadda waa ka mamnuuc. Shafka aa la rabaa ninka aa ugu necabta adduunka inaad ku qaadato oo aad u qosasho. Ninkaa caawa dilaysa waxaa la rabaa inaad u qosasho oo aad shafka ku qaadataa la rabaa. Siyaasadaha reer galbeedku isticmaalaana inay ka mid tahay. Waan soo dhaweynayaa maantay arrintii meeshaas ka dhacday, farxad weynana ay gelinaysaa. Dekadda magaalada Hobyo 45 beri kabacdi dhismihii ugu adkaa ayay gelaysaa, qalabkeedii oo dhanna waa la geynayaa. 45 beri kabacdi 25 ka dhiman waxay kusoo xaroonaysaa, 45-taas beri ka yaray kusoo xaroonaysaa dekadda magaalada Hobyo.
Ee Galmudug waxaa loo furay qof kasta oo Soomaaliyeed oo share ku darsanayaa loo fura. Raas Casayrtu Raas Kambooni aad ku darsan kartaa share. Maanta waxaa adiga ku yeelataa ku leedaha Hobyo ma aha wax Soomaaliya oo dhan ka xiran. Saasaa loola socdo, wax qoys leeyahaana maahan, nin kastaa wax kula dekadaas. Hambalyo fursadaas iyo jaaniskaas, sida Maxamed Xuseen Rooble uu ku adkeeyey ragga madaxda oo meesha fadhiyo hortooda aana ku adkeynayaa. Axmed Cabdi Kaariye ayuu sharafkaas iyo fursadaas iyo quruxdaas usoo hoyatay oo maanta qalinkiisii shaqaynaya madaxweynaha Galmudug oo maanta kursiga madaxweynaha Galmudug ku fadhiya. Axmed Cabdi Kaariye waxaan leeyahay hambalyo si gooniya. Waxaan kaloo hambalyo leeyahay raggii tartamaya oo ma hogaamiyaasha ah oo meeshaas fadhiyey, sida ninka Mahad Salaad, sida ninka Liibaan Xasan, Liibaan Shuluq, sida ragga kale oo tartamayo iswada qarinayo kulligood wada dhakan. Hambalyaan leeyahay sida sharaftaloo maanta isugu timaadeen. Aniga xil guntadaa ma calool xumi, nin xunna maahi, laakiin waxaa weeye mar baa jinniya intay igu kacaanaan qofkaa raba dafaa, calooshana waxba uguma hayo. Ma xumi, nin xunna maahi. Liibaan Axmed Xasan walaalkay, kuma necbi, dadkana cadowkaagama ihi. Qoladii isku kaana diraysay iyo qoladii aniga adiga isku kaana dharbaaxaysay iyo ujeedkii aniga adiga maaragtay ii sheeg maaragtay laga lahaa si gooniyaan uga wada hadli doonaa. Waana kuu dhaaranaya, waxa igu wallaahi oo igu billaahi oo igu tallaahi, saddex magaco Ilaahan kugu dhaartay, ninkaa igu tuhumaysa Axmed Cabdi Kaariye inuusan hal hamiin igu kaa dulmin. Galabta waa kuu dhaartay. Adiga hoostaada, hoostaada weeye, adiga hoostaadaa layga dulminaya. Si bareefadaan aniga adigu wada hadli doonaa. Axmed Liibaan, Axmed Liibaan Xasan, Liibaan Shuluq, saasaan ku leeyahay. Guulayso haddaad tartantid, guulayso haddaad guuldarraysatid. Nin Habargidiraa tahay. Axmed Cabdi Kaariyaan taageersanahay. Abaaraan la degayaa, waa la go'doomayaa, waa la baahanayaa, cilaan la degayaa. Ninka raggaana mowqifkiisa inuu cadiyaa fiican. Mahad Salaad oo ila dhashay oo iga xiga dhaliyo kumaana dagaalin, isugumaana imaan, dhiiggiisa laygama taaban karo, meel lama caayi karo, layguma horjaaifeyn karo, laakiin siyaasadda shaqo iskuma lena, isaga waa kala leexsanna. Waxaan isku haynaa aniga Mahad waa siyaasad. Dadkuna inay bahasha fahansan yihiina fiican. Mahad wuu fahansan yahay, laakiin macawislayaashu ma fahmi karaan. Anaa idiin kala dhigdhigayo, idin fahansiinaya. Mahad waa walaalkay ila dhashay. Maantay nin korkiisa taaban kara iyo nin maaragtay igu hor caayi kara midnaba ma jiro. Siyaasad keliya ku kala leexana. Intaas waa inaa fahamtaan. Waana jeclaa, waana walaalkay. Guulayso Mahad Salaado. Adigana nin kale Liibaan guulayso. Axmed Cabdi Kaariyow, halkaasaad ii saaranta, walaalkay hata waa ila dhalata, hooyada iyo aabbahaa ii kaa dhalay. Siyaasadda aniga adigu walaalaan ku naha, dhalinyadana walaalaan ku naha, waana ku garab taagnaanaya intaa noolaa. Waa caddaynaya anigu mowqifkayga de ma qarsado waxayga. Ha aniga xil guntadaa. Soo dhawaada. Marka dekadda magaalada Hobyo iyo Galmudug 60% ama 70%, 80% Axmed Cabdi Kaariye wax weyn oo ka qabto. Hambalyaan leeyahay. Dekadaas ha la dhisto, ha la isku calool furo, waxa la isku haya ha la iska daayo. Horumarka iyo quruxda aan hadda ku soconana reer Galmudugow eega, fiiriya. Kursigan waa laysku riixriixi karaa, laakiin Galmudug iyaysan naga dumin. Hambalyo